Obama u ahayd, maxaan ku dhahay, secretary-ga arrimaha dibadda u ah.
The people we are fighting today, we funded 20 years ago. And we did it because we were locked in this struggle with the Soviet Union. They invaded Afghanistan, and we did not want to see them control Central Asia. And we went to work. And it was President Reagan in partnership with the Congress, led by Democrats, who said, "You know what? Sounds like a pretty good idea. Let's deal with the ISI and the Pakistani military, and let's go recruit these mujahideen. And that's great. Let's get some to come from Saudi Arabia and other places, importing their Wahhabi brand of Islam so that we can go beat the Soviet Union."
Iyadii baa hadlaysaa. Innagaa abuurray bay leedahay Qaacida iyo ISIS iyo waxaan oo dhanba. Ya innagu markaynu abuurayna, innagii bay dagaal inagu qaadeen, iyagii baynu imika la dagaalamay. Nimankaynu imika la dagaalamaynaa waa nimankii inagu aynu abuuray markii hore. Ya Rex Tillerson nin la yidhahdo, isaguna Obama u ahaa, maxaan ku dhahay, Trump u ahaa, ya mar wasiirka daakhili, secretary of, maxaan ku dhahay, foreign affairs ka qaabilsan, isaguna wuu ka hadlaya.
The center has a number of elements to attack extremism around the world. One of the elements that we are visiting with them about, and they have already taken steps, the Saudis, is to publish new textbooks that go into the schools that are in the mosque around the world. These textbooks are to replace textbooks that are out there today that do advocate extreme Wahhabism viewpoints around the justification for violence. We've asked that they not just publish the new textbooks, we've asked that they retrieve the existing textbooks so we get those back.
Wuxuu leeyahay Sacuudiga waanu la hadalnay, waxaanu ku nihi bahashan wahaabiyadda ah ka joojiya caalam alislaam iyo dalkiinaba. Kutubta aad ka qorteen wahaabiyadda ee Sacuudi Arabiya lagu akhristo iyo kuwa aad dalalka adduunka geyseen ka soo ururiya idinku, oo kuwa lid ku ah kuwaa daabaca oo fidiya oo xaggaa geeya. Dee fikraddii iyagii bay ka hor timid maaha. Intay caalam islaamiga oo dhan burburisay ayay iyagiina markii dambe dee u tallaabo ninkii doonaa uma taqaana markaa samaysanaya. Markaa dunidiiba khalkhal ayay dee bahashi gelisay, dabkii iyagoo abuur. Waana qiraal kii CIA da ku jira oo hadlaya. Waxaa hadlaya Kongareskii Maraykanka oo markaa, maxaan ku dhahday, dabagal arrintan ku sameeyey, oo raggaa aan kuu sheegay intuu u yeedhay su'aalo weydiinaya, oo su'aalihiisa aan kuu sheegay dhammaantood kaga jawaabaya.
Mar haddii Maraykankii isagu fikradda waday iyo Sacuudigii berigii hore ku wada socday uu isagu sidan leeyahay, maxay qaadeen tallaabo noocii markaas?
Sacuudigii dee amar baa la siiyey, amarkii waa la fulaya, waa la sugayaa inuu fulo amarkii.
Go'aan rasmi.
Weliba amarku ma aha xisbi gaar inuu wato, labada xisbiba. Dee gabadha Clinton waa dimuqraadi moogta, Tillerson kan aan kuu sheegayan waa Republican. Ya amar dowladda Sacuudiga markuu bahalkii tarmeesha tegey uu la socday, awaamirta la siiyey Sacuudigay ka mid ahay.
Wax tallaabo ma qaadeen?
Ninkan la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, iminka meesha haystee weliyalcaadigii wuu qaaday tallaabo oo de wadaado badan oo dee caynkaasi uu xidhxidhay way jiraan, arrintii uu ka soo horjeeda. Marka garan mayno ilaa xadka ay socon doonto, laakiin waxaan halkan message uga diraya dhallinyaradii 40-ka sannadood aan ku qaylinayna eenu lahayn war waxaan Maraykan iyo Sacuudi baa wada wahaabiyaddan, waar dalka ka daaya, waar ha fasahaadinina, waar dadka ha gaalaysiinina, ee keentay Itixaad, ee keentay Ictisaam, ee keentay Shabaab iminka dagaalamaya, ya ee adduunka kalena Boko Xaraam iyo ISIS iyo, maxaan ku dhahday, Daalibaan iyo balaayo keentay. Ya waxaan ka daaya dalka. Marka maanta inay gartaan iyagii oy toobad keenaan, waa dhalinyaro, badidooda waa dhalinyaro maskaxda laga xaday. Rag waaweyn baa dembiga leh. Ragga waaweynaha toobad keenaan oo ha yidhaahdaan qalad baanu samaynay, Ilaahay dartii waanu ka soo noqon. 40 sanaan ku qaylinay. Waxaan bilaabay 1981-kii baan bilaabay, ilaa maalinkaa maanta waan qaylinay, dibad haddaan joogiyo gud haddaan jooga. Sacuudi Arabia 20 sanaan ku noolaa. Waan dhalinyarada Sacuudiga waanu doodi jirnay, sidaan u wada hadli jirnay, culimadooda waanu doodi jirnay, sida aanu sheegay baanu sheegi jirnay: war waxaan Maraykan baa idiin, war waxaan u qaldanyay, war waxaan ka baxa, war waxaan naga daaya. Afghanistanna Ruush hadduu haysto, dee Suuriya 100 meelood oo kaleba wuu ka taliyaa, isagaa iska tegay, dhulka ka qaadi baa ka daayay.
Ma jiraan cid.